Waxay meesha ku aragtay dad badan baa halkaa jooga. Waxaan ka codsanaynaa inay noo hadlaaniin ama ay codkooda nagu sii biiriyaaniin si ay dadku xaqiiqada ama xanuunka ay u dareemaaniin. Muuqaalka sii shargareeya, dad badan gaarsiiya. Waxaa jiri doona guddi gurmad ah oo lacag loogu ururin doono dadkan si loogu dhiso meelo ay degaaniin iyo meelo ay ku nastaaniin. Laakiin qolyaha waxaan ka sugaynaa, qolyaha guddiga baan ka sugi doonaa. Marka dadkan usoo duceeya, Allaha caafiyo intii dhimatay, Allaha u naxariisto intii dhimatay, Allaha caafiyo intii marka xanuunsan ama dhaawaca. Sida aa ujeedaan weeye xaaladda hadda meesha aan ku suganahay. Dadka dhan wada danyar, ma haystaan meelay degaaniin.
Waxaa ii warrami doona hooyooyin markaa meesha ku sugan. Hooyo bila iga warran, see wey markaa xaaladda hadda aad ku sugan tihiin?
Hooyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 2 cisho markii laga baxay baa waxaa nagu soo dhacay biyo duuban. Awal shuux baana helay, korka shuux baa naga helay. Hadduu shuuxii naga helana waxaa nagu soo dhacay biyo duuban oo baa nagu soo dhacay. Nin walba kabtay bixi, nin walba naftayadii baanu la cararnay. Carruurihii waxaanu saarnay tirniigoogadoodaanu saarnay. Haddee alxamdulilah hooyo, alxamdulilah, dadka wax jeexjeexmay, dhaawac annaga wax nagama dhiman, laakiin dhaawacyaa na gaadhay. Wiilal baa naga dhaawacmay, carruuraa naga dhaawacmay. Tirniigaanu raar aanu samaysanaynay baa uu nagu gaadhay. Marka saas hooyo weeye, saasaanu kuu sheegnay. Hooyo, duunyo waxaanu haysano alxamdulilaahi, naftayadii un baanu haysanaa, laakiin alaabtii waa daadkii baa qaaday, raashinkii daadkii baa qaaday, cunadii daadkii baa qaaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, naftayadii un baanu haynaa. Waxaan ugu baaqayaa inay muslimiintu hadday wixii ay nagu dhaamaaneen inay noo soo deeqaaniin oo noo soo deeqaaniin baanu hooyo u baahannahay. Ilaahay baa kalkaaleha, ina loo soo deeqo baanu u baahannahay.
Hooyo, waxaa weeye waxaana helay biyo daadoo duuban, barta iyo biyuhuna waa wada socdeen. Guryahaanu deganayno guryihiina lama arag, dhulkaasay noqdeen, daarihii dhulka ah ayay noqdeen. Dadka qayb baa naga dhaawacanta, dad jaaraanka iyagoo ku dhintana waa jiraan. Ilaahay idankiisa waxa weeye haddaanu neef marabiya haysanay, haddaanu shilin haysanay, haddaanu xabad moobil haysanay, haddaanu wax adduunyaaleed caawa saasaan waxayay karnaa. Shalayna waa buuxinay, saakana waxaanu fara ku haynaa ma jirto. Makaankaa noogu daran guryaha hadda aanu gelayno, Allaha wax ku siiya, meesha aanu hoygahayd aanu gelinahayn baa hadda caawa noogu daran. Dadka qayb baa dhaawac noo ah oo guryaha meel garaashaanu annagu lahayn, garaashkii baa biyo qaadeen, lix baabuur oo dad leeyahay waa la tageen. Dadku waa qaansheegasho, wiilalba uga shaqaynaya, waxa inoo ka shaqeeya. Wiil gacan buu kaga dhaawacmay, wiil lug buu kaga dhaawacmay. Labadaana xisaalka qarood ayaa laga daaweeyey. Isla waana loo soo gurmado, saldhiggaana loo ka soo gurmadayo. Xaalay waxaanu ku barnay saldhigga intii gelinka horahana waxaanu saareen guriga tirniigiisa. Markii xaaladdii soo xumaatay oo guryihii dumeenna, waxaa noo yimi cagafta iyo dujiyo baanu soo guray. Saldhiggaasaanu xalay ku barnay, maantana waana kaa hadda halkaasaanu ilaah iyo islaamba waa u baahanay. Ninkii wax nagu dhaama ma maqlaysaa? Ilaahay idankii waxaa Ilaahay uga rajaynanaa risaaqad waasaca inuu siiyo, annagaa noo soo waxna siiyaan oo waxna soo taraan oo walaalaha iyo hoygaa noogu daran oo huwashadaa noogu daran oo saasaa qof walbiya caruuriga oo wada muruxsan baan waxaanu saarnay tiniiga dhalaysa. Waana noo jeedaan oo waana arkaysaan. Gurigayuguna wuxuu ku yaal toga embeeye gadaasheeda, guriga geedka oo garaashka leh weeye. Waxaa la dhahaa ninka Indha Cadde.
Hooyada Soomaaliyeed waxay idinka codsanayaan inaad gargaar walaaltinimo iyo mid aadan oo usoo taagtaanin. Xaaladda hadda waa sidaa, meel walba sidaa weeye. Carruurtu iyo hooyooyinku meel ay ku hoydaan ma haystaanin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa laga codsanaya inay usoo gurmadaanin.
Waxaa inoo warramaysaa Waxay noo warramaysaa hooyo kale oo Soomaaliyeed. Hooyo, sidee wax u dhaceen?
Wallaahi dhib aad iyo aad u xoog weyn baa dhacay, dhibaato weyn baa nagu dhacday. Ilaahayna waa naga badbaadiyay, dee waxna waa ku dhintay, laakiin waa fiicanna annagu waan wanaagsan, Ilaahay baa naga wanaagsan. Waxna ma haysana de, wixiina nagaga baaba'ay, hanti nagaga baaba'day, xoog naga dad nagaga baaba'e. Wallaahi dee qadar Ilaahay ba iskaago, qadarta Ilaahayna lama baajin karo. Wax kale kuma
Maxaa ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa?
Inay noo qabato wax waabayna aragtay inay wax noo qabtaan.
Hooyadan Soomaaliyeed way qiiraysan tahay, hadalka ayaa si dhib leh uga soo baxaya. Subxaan Allah. Waxaan isku dayayaa inaan halkan ka tago. Walaal, aad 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 bay u mahadsan yihiin. Waxaan isku dayayaa inaan halkan aan ka tago, sababtoo dadkii qaar ma hadli karaanin, guryo ma haystaanin, waxay cunaan iyo waxay cabbaan hadalkeeda daa. Hadda meesha joogaanin waa iskuul. Iskuulkan waxaa la yidhaahdaa Cali Dhow la yidhaahdaa, mar inoo sheegay magaciisa, laakiin mar labaad magaciisa waa idin xaqiijin doonaa. Iskuulka hadda ku sugan yihiin. Halkaa waxaa inaga ah Hotel Gufure oo la sheegay inuu burburay oo dudunsan yahay, laakiin iskuulkan bay hadda iyagu joogaaniin, marka hoy u ah oo ay haddeertaa harsanayaan. Waxaa isku dayi doonaa inaan magaalada sii dhex maro. Khudbadaha madaxweynaha waxaa isku dayaya inaan idinla soo wadaago. Nala socda, muuqaalka share gareeya, dad badan gaarsiiya, dad badan gaarsiiya, una soo duceeya walaalihiina reer Qardhood. Dadka danyarta ah oo hadda ii warramayay waxay ii sheegeen inay jiraanin xaafado markaa fogfog oo weli ay dad ku go'doonsan yihiin. Waa isku dayi doonaa inaanu tagno. Waxaa shaqaynaya tiim gurmad ah oo markaa cagaf iyo iskugu jira iyo baabuur waaweyn. Subxaan Allah. Halkaa waxaa jooga tiim kale baa halkaa jooga oo shaqaynaya. Ala socda. Magaalada oo dhan hadda waa wada biyo. Meesha hadda marayna waa meel xoogaa taag ah oo laakiin dhibada weyn oo magaalada bartamaha madha iyo baabuurta si silaca ku marayaan. Hala share gareeyo, hala gaarsiiyo. Share gareeya, gaarsiiya walaalihiina kaleeto, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Maanta reer Qardhood garab bay nooga baahan yihiin. Usoo duceeya, usoo gurmada. Dadkii aan haddan ka imaanayay oo joogay, dadkii danyarta ahaa, waxaa la ii sheegay inay 200 oo qoys ay kor u dhaafayaan oo weliba danyar ah oo aysan haysan meelay hadeerta ah ka afuraaniin, ma haystaaniin waxay cunaan, ma haystaaniin meelay hoydaan, ma haystaaniin. Shalay galab way ladnaayeen, laakiin maanta waa faramaran yihiin. Waa maqaadiir Alle, waa qadar lagu qanco, qadarta Rabbi waa muhiim. Saa meelahan u jeedaaneen waa dhirtii weeye halkani, dhirtii waaweyneyd oo markaa saldhiga ku dhoweyd. Meesha hadda maraya waa Golis agteeda.
Birihii korontada oo markaa la adeegsanayay waa kuwa qaarkood way jaban yihiin. Hadda meeshan waxa yaalla waa bir waaye. Birtan way jabtay, saa ujeedaanba way sii leecsan tahay. Xalay markii ay biyuhu soo dhaceenba qolyaha korontada way jareen korontadii si aan dadku aysan khasaarada usii badan. Laakiin hadda birtan way jaban tahay. Biro badan oo sidaasna way jiraan oo jajaban. Marka Ilaahay ha inoo fududeeyo, aamiin. Waxaan dhex lugeynay hadda magaalada gudaheedii. Sheergareeya muuqaalka, dad badan gaarsiiya, walaalihiina kale sii gaarsiiya. Walaalihiin maanta garab idinka baahan yihiin. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Meelo badan baa hadda soo marnay, waa arki doonaa. Madaxweyne ma hadlay? Xafiiska warbaahinta ayaan isku dayay inaan aado. Sheergareeya muuqaalka, dad badan hala gaarsiiyo, hala sheergareeyo. Halkan waa qaybtii hore ee Golis, xaruntii hore ee Golis weeye. Way burbursan tahay hadda. Hadda way burbursan tahay, waa saasaa biyihii u galeen. Subxaan Allah. Waa kuwa dhulkiisay noqdeenin, meelahan way burbureen. Biyihii weli waa kuwa halkaasay ka qulqulayaaniin. Waxaa jira baabuur badan oo markaa meelo ku laalan oo isku dayayo inaan idinkana idin tuso. Waa kuwan meelaha qaar saasay yihiin. Laamigii waa burburisa, ujeedaanba laamigii waa burbursan yahay. Laamigii saasuu noqday. Meelo badan oo laamigii ka mid ah way dudunsan yihiin. Halkaa waxaa yaalla gaari inaa ujeedaan magaalka. Gaari baa halkaa yaalla, gaari jeesar halkaa yaalla oo uu daadkuba qaaday. Marka hore wuxuu ahaa gaari caadiya oo shaqaynaya. Dabcan baakin buu oolaa saan filayo. Halkan gaari baa ku laalan, saa ujeedaanba waa gaari maarkeeda weeye. Geedkan uu hoosta ka soo galay, waa biyaha soo qaaday, biyaha soo qaaday, biyaha soo qaaday. Waa kuwa derbigaasuu ku dhuftay. Saa ujeedaanba ha loo soo duceeyo walaalihiina, ha loo soo duceeyo. Waa kaa taayirka xataa dhulku ka qaadsan yahay, saa ujeedaanba wuxuu ku laalan yahay kor. Markaa derbigaasaa roob biyihii ku dhufteen. Subxaan Allah, daad culus baa xalay soo gaaray halkan. Dad baa ilaa hadda la la'yahay oo la raadinayaa. Sheergareeya muuqaalka, dad badan hala gaarsiiyo. Meelahan waa meelihii isku dayna inaan ku soconno, aan gaarigan soo fiirino iyo wixii kale uu qaatay. Gaarigan waa gaari oo soo qaaday roobku. Gaarigan waa gaari uu dad soo qaaday, waa market, waa jeesar weeye, cafan. Ilaa halkaa waxaa yaacsan kuraasiyo baad arkaysaa, waxaa arkaysaa khasaalado.
Waxaas oo dhan daadkii baa qaaday. Wixii muhiimka waxtar ahaa waa laga soo reebay, laakiinse waa kuwa biyihii saas u galeen. Gaarigan saasaa ka dhaba, waa burburay. Halkaasay biyuhu ka soo dhaceen. Saa ujeedaan balka laamiga way naga xiga. Sheergareeya, gaarsiiya walaalihiina kaleeto. Aynu is caawino, maanta garab bay nooga baahan yihiin reer Qardhood. Usoo duceeya haddaadan waxba awoodin, xitaa usoo ducay, usoo ducay. Waa maalin Ramadaan, waa la sooman yahay. Usoo duceeya in Ilaahay uu dadka wax khayr qaba ugu bedelo, dadka oo xoolahooda ka qaatay. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta haddeertaa dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo. Subxaan Allah. Mar dhow waxaanu ka bixi doonaa live-ka. Waxaanu idinla soo wadaagaynaa khudbaddii madaxweynaha. Madaxweynuhu hadda Qardho ku sugan yahay. Waxaa nala ogolaan waayey inaanu tabin toos ah aan soo tabinno. Marka waxaan sameynaynaa khudbadaha inaan idiin soo gelino pagekan Botan Media. La socda, like gareeya, waa follow gareyn ka dhaan, waa share gareyn ka dhaan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee daadadka ku rogmaday magaalada Qardho. Waxaanu tegi doonaa meelo kale oo markaa ay dhibaato kale ka jidho. Share gareeya oo saaxiibadiina la wadaaga. Mar dhow waa ka baxaynaa khadka. Guuleysta.